Maandooriyuhu waa halis weyn oo khatar ku ah amniga, dhaqanka iyo diinteenna suuban. Qaar badan oo ka mida bulshadeenna, haba ugu badnaadaani dhallinyarada, ayay mustaqbal tireen noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa waajibaadka ka saaran badbaadinta dadkeeda iyo ka hortagga wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhaqanka iyo diinta, ayaa qaadatay go'aan culus, kaas oo looga hortegayo maandooriyaha halista ah.
Mushkilad kasta oo ka jirta beledkan waxay salka soo dhigatay maandooriyaha. Runtii waana sidaad la socotaan, umul qabaa'ith waay qamriga iyo maandoor. Wax kasta oo maanka dooriyaana waa wax kasta oo ummadda udhib, ummad kasta dib u dibdhiga dhibaa. Qofka kulamaa uu maankiisu tagana wuxuu doono uu sameynaya, hadduu kufsi sameeyo, hadduu dad dilo, hadduu dad dhaco, wuxuu sameynaya waxa uu qasbaya maandooriyaha. Runtii taasaa keentay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa runtii door iyagana muhiim ah oo weyn ka qaatay oo booliiska aada ugala shaqeeyey. Wada shaqeyntaas maandooriyaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga kaloo kaashanaya waxay sababtay in la qabto in ka badan kun iyo dhowr boqol oo tan oo maandooriyaha, oo in ka badanoo kamidna la gubay, in badanoo kamidna garsugayaal ay yihiin oo dadka lagu qabta la rabo in maxkamadaha la horgeeyo lana maxkamadeeyo.
Intaas kadib, ciidanka ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa qaaday tallaabooyin lagu wajahaya isticmaalka maandooriyaha goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan iyo in magaalada la soo geliyo. Howlgalladaas waxaa lagu qabtay noocyo maandooriye halis ah oo lagu qarinayo guryo ku yaalla caasimadda iyo kuwo la doonaya in magaalada la soo geliyo. Sidoo kale waxaa la xayiray gebi ahaanba hoteello iyo goobo kale oo lagu nasto kuna yaalla Muqdisho, kuwaas oo dhallinyaro badan ay u tegi jireen inay isticmaalaan maandooriyaha.
Waxaa socda hameenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo hameenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay isugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas.
Runtii xumaanta haddii aan lala wada dagaalamin, fasaadku waa nagu xoogaysanayaa. Kulligayna mas-uuliyad ayaa naga wada saaran. Waxaana rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan gaari doonno ayadoo laga zuulay ama laga zuuliyey calaqa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah magaaladan laga zuuliyey.
Dowladdu waxay sidoo kale tallaabo u qaaday dhanka ciidanka ammaanka, kuwaasoo gebi ahaanba laga mamnuucay isticmaalka maandooriyaha.
Adduunyada dhanba gaali islaam xashiish mamnuuc buu ka yahay. War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oon waddada la taaganahay calaq yaa ciidan waayana nala leeyahay, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiya nyaanyada laga qaaday, in inta mishaar lagaaga dhiga ciidanna aada noqotid, waa fahamteena umalayna, calaqna aada cabtid, amarna aadan qaadan oo xashiishaysta aada noqotid, ciidankan aad ka mid noqotana ma suuroobaysa. Taasna waa dhaafay, looma fadhiyo in la helo.
Ma jiro askari ka tirsan ciidanka ammaanka oo jidka taagan ama howlgal ku jira oo isticmaali kara nuuc kasta oo ka mida maandooriyaha, waxaana sidoo kale shaqada looga ruqseeyey askar ka tirsan ciidanka qaranka oo isticmaalka maandooriyaha ku guda jiray.
Askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo loo ogol yahay ama lagu og yahay amaba ay xogtiisaa lahay inuu maandooriye isticmaalo la ogol yahay ma jiraan. Saa la socotaanba, qofka bini aadamkaa afka inta soo tarto wuxuu kuleeyahay aniga ma isticmaalin iyo ma arag iyo igama muuqan.
Waxaan wadnaa qorshe ah in jirkooda laga baaro, qof kasta oo jirkiisa laga baaro oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka, in hay'adaha ammaanka laga saaro, sida xashiishka, maaragtay, maanduuriyaha laga baarayo waxaa kamid ah xashiishka, khamriga, calaqa, waxyaabahaas oo dhan ba qofka jirkiisa laga helo. Waxaan rabnaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeedna laga saaro, ciidamada ammaankana laga saaro.
2 beri gudaheeda 32 qof oo xashiishaysta aan rusqayn, aniga gacanteydaan ku feermay, iridaa laga saaro. Fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo inku dhiman, war Ilaahay aan inku dhaariyay, waddanka aanan qayaanina, keena, keena, waa ruqsaynayna. Waxaan rabnaa Ilaahay umay 100 askari noo soo harta, 100 askari oo nadiifahaan rabnaa, oo sharaf lahaan rabnaa, oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa.
Tallaabooyinkan ay dowladdu u qaaday joojinta maandooriyaha waxaa soo dhoweeya shacabka Soomaaliyeed oo dowladda ku bogaadiyey kuna baaqay in la sii wado howlgalladaas.
Maanta maxaa isugu soo banaanbaxnay oo ujeedkeenu yahay maanta hadal badan maxaa la yidhaha ma buuxiyo. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan ka duulaamaynaa guddoomiyaheena gobolka Banaadir ee Madaale, wuxuu noo sheegay iyo dardaarankiisa qaadanaynaa. Dhallinyarada mar walba waxaa la yidhaha dhallinyaraha cabtooya, dhallinyaraha dadka baabi'iso, dhallinyaraha waxay tahay ciyaal weero. Annaga dhibaato badan wajaheena haddaan dhalinyaro gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa marka haddaan dhahno dhallinyarada, waxaan rajeynaynaa inaan guryaha xataa ka soo saarno.
Maantana waxaa mar kale aan ku faraxsanahay in aan ka hor imaanno muqaadaraadka. Dhallinyaro, muqaadaraad waan diidnamo. Haddaan nahay guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an degmo walba guddoomiyahoodii inuu soo sheego meesha maandooriyaha lagu gado ama cidda mas-uulka ka ah ama shakhsiga iska leh.
Waxaan leenahay waxa munkarka in magaalada laga zuuliyo waa shay qaali ah nolosha bini'aadanka iyo nolosha Muqdisho iyo nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed u wanaagsan. Maxaa yeelay waxa waddan walbo waxa wax u qabto waa dhallinyarada. Dhallinyarada haddii maandooriya ay bartaan, waa waddankaas wuxuu noqonayaa waddan weligiis aan ka soo kabsanin waxyaabaha ama culeysyada waddanka ka jiro.